الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أما بعد، walaalayaal, jimcihii hore waxaynu ka warannay in Ilaahay uu inoogu yeedhayo janno. Jannadaasi waxay u baahan tahay camal iyo in lasii shaqeeyo. Shaqadaa iyo waxa aad qabatay ee adduunyada ku qabatayna waa kuu qaran yihiin. Wax alla waxaad qabata waxaanad la hortegaysaa Ilaahay jala jalaaluh. Culimmadu waxay yidhaahdaan: alxisaabu bayna alkhalaa'iqi yowma alqiyaamati yakunu mudacaman bilwathaa'iqi walmustanadaat. Xisaabta addoommada la xisaabinayaa maalinka qiyaamaha waxaa loo cuskanayaa oo qof walba lasoo hordhigayaa faylkiisii iyo malafkiisii, galkiisii baa loo keenayaa oo wax waliba ugu dhigan yihiin. Ilaahay baa jala wacala markaa aayadaha aynu akhriyaynay ee fii suurati Alisra ku jira iyo aayadaha kale ee aynu ku xoojinaynay, Ilaahay baa inoo sheegay qof walba, nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Qof walba xisaabtiisii baa la keenaya, waa loogu yeedhayaa biimaamihim. Tafaasiir baa lagu fasiray. Tafsiirka ugu xooga badan, sida Ibnu Kathiir sheegay, biimaamihim in lagu fasiraa ugu wanaagsan bisuxufi acmaalihim, bikitaabihim, faylkoodii. Qof walba waxaa loogu yeedhayaa oo leeyahay: hoo malafkaagii, kitaabkii iyo faylkii wixii aad samaysay oo dhani kugu qornaa. Wallahi ma sahlana. Culimada qaar waxa ay ku fasiraan yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, waan u yeedhaynaa qof walba ambiyadoodii iyo rusushoodii baan ugu yeedhaynaa oo ku markhaati kacaysa. Laakiin waxa xoog badan kutubta, sida Ibnu Kathiir sheegayo. Waxaa aayad kale inoo sheegtay dadku markay adduunkii joogeen labay u qaybsanaayeen: dad wax akhriya oo wax akhriyi karaya iyo dad ummiyiina oon waxba akhriyi karayn. Maalinkaa isaga ah qofku isagaa wixiisa akhrisanaya, sida jala jalaaluhu uu yidhi, Ilaahay baa u furaya: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso, adaa maanta iyo naftaadaa kuugu filan mid ku xisaabisa. Qof waliba isagaa akhrisanaya, io akhriyo io turjun iyo ma jirto, jala jalaaluhu ayaa sidaa yidhi. Waa arrin la yaab leh. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi kitaabkaa isagoo ka warramaya: wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Shay wal waxaanu ku koobnay oo bani aadamka iyo makhluuqaasi ay sameeyeen, waxaanu iyo ama ficiladoodii oo dhan kitaab cad. Lawxu maxfuudka la yidhi, Qurdubi waxa uu ku fasiraya fii kitaabi saxaa'ifi alacmaali, kitaabkii faylkooda ahaa ayaanu ugu ururinay. Sawir cajiiba ayuu Qur-aanku ina tusayaa, iyada oo qof walba faylkiisii la hordhigay oo faylkiisii furan yahay, oo dadka intay qaybsameen kuwii munaafiqiinta iyo gaalada iyo cusaadda ahaa Ilaahay caasiyey ay naxdin afka kala waaxayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wawudica alkitaabu, kitaabkii baa la soo dhigay, waa la furay, faylkii baa la furay, faylkii acmaashu ay ku qornaayeen. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Dad iskuma jiraane, mujrimiintii dembiilayaasha ahaa way cabsanayaan waxa ay ku jiraan darteed, oo ah Waxay garanayaan waxay adduunkii soo qabteen ee xumaan ahaa. Markaa maanta waa gariirayaan oo waa cabsanayaan. Ma cabsidaasoo quray ku joogayaan? Maya. Wayaquuluuna, waxay ku dhawaaqayaan: yaa waylatanaa, yaa halaakanaa, wayaa musiibatanaa, hoogayaga, burburkayaga, baaba'ayaga, musiibada nagu habsatay way u yeedhanayaan. Maa lihada alkitaabi, faylkani muxuu ahaa? Laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira, shay yar iyo shay weyn oo aanu samaynay ma jiro oo wuu ku qoran yahay, ilaa axsaahaa, wuu koobay oo wuu ku qoran yahay. Wax yar iyo wax weyn waxaanu soo samaynay halkan uu ku daabacan yahay. Ilaahay jalla wacalaa markuu halkaa marayo, laba arrimood bay aayaddaasi inoo sheegtay. Kuwani haddii ay ooyayaan, qaar kale oo Ilaahay ka farxinayo inay jiraan. Ilahay wuxuu yihi jalla wacalaa: faman uutiya kitaabahu biyamiinih. Kuwii ahlu yamiinka ahaa, kuwii guulaystay unbaa aayaddaa lagu sheegay, laakiin aayado kalaa lagu sheegay kuwii guulaystay iyo kuwii guuldaraystayba. Faman uutiya kitaabahu biyamiinih, qofka midigta looga dhiibo faylkiisa, markaasaaba ishaaro ah. Marka la qaybinayo ee la isu dhiibayo faylka iyo galkaa la isu dhiibayo waa ishaaro. Haddii midigta lagaaga dhiibo waad guulaysatay, bidixda haddaad lagaaga dhiibana waad khasaartay. Ilaahay markaa wuxuu qadimay aayaddan ku sheegay oo qura kuwii midigta looga dhiibay. Faman uutiya kitaabahu biyamiini, qofka kitaabkiisii looga dhiibay midigta, faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday si qurux badan u akhrisanayaan iyagoo faraxsan. Aayad kalaa fasirtay, fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya buu odhanaya, war bal kitaabkaygii eega, war bal faylkayga daawada, war bal farxadda iyo barwaaqada aan la kulmayo eega, war bal jannada iyo guushaan helaya eega. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waan yaqiinsanaa dee camal wanaagsan baan soo sameeyo, rajaan Ilaahay ka qabay.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.
Fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol wanaagsan buu ku sugan yahay oo nafisa oo raaxo leh. Fii jannatin caaliya, janno sarraysa, midhaheedu ay dhow yihiin kuwa midhaheeda la goosanaya. Waxaa la odhanaya: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Cuna, caba, wixii aad soo shaqayseen maalmihii hore darteed, camalkii wanaagsanaa baa laydinka abaalmarinaya. Kii kale isagu waa kaa ooyaya ee aada arkaysaan. Waأmaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabii. Allah, kitaabkan maxaa la ii siiyey? Faylkan xisaabtayda kii aan garteen, maxaan u gartay xisaabtayda? Noloshii hore arrinku mu ku gabagaboobo. Isagu waa maanta waxa weeye warwar iyo walaac ayaa u dhammaaday. Ilaahay markuu intaa ka warramay ayaa waxa uu Ilaahay sheegayaa halkan aayaddan ku sheegay aynu dul taaganay, aayadda aynu ku adkaynayna uu ku sheegay: walaa yudlamuuna fatiila, walaa yadlimu rabbuka axada, ayaa aayadda kale Ilaahay ku sheegay inaan Ilaahay dulmiyeyn qofna. Walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbigaa axadna ma dulmiyo. Walaa yudlamuuna fatiila, fatiilku waxa weeye walaalayaal waa inta ugu yar. Fatiilku waa inta ugu yar. Fatiilka waxaa loo isticmaalaa Qur-aanka qidmiir iyo naqiir iyo fatiil, saddexdaasaa jira. Intuba waxay inoo sheegayaan wax yar oo aan waxba ahayn, laakiin timirtaa loo isticmaalaa. Timirta weliba lafteeda, lafta xuubka yaree laftimireedka saaran qidmiir baa la yidhaha.
Naqiirna dalool yaroo dhibic yaroo ku taallaa la yidhaahdaa. Fatiila liidka dheraran ayaa la yidhaahdaa. Intaa in leegna laga dulmiyi maayo. Wanaag hadduu la yimid, wanaaggiisa sidiisii baa loo siinaya, weliba ziyaado loogu daray. Dulmi iyo hadduu macaasi ku kacayna, wixii ka dhashay inteeda un baa la siinaya, waxba lagu kordhin maayo. Walaa yudlamuun. Ilaahay, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Maxkamad Ilaahay baa halkaa taala oo kala xukumaysa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. In yar oo sagaraxuuda ama iniin ah haddii uu qofku la yimaado, waa u keenaynaa, annagaa ku filan xisaabsan. Walaalayaal, xadiis baa jira. Xadiiska culimada qayb ka midi waxay leeyihin waa daciif, qaarkoodna waxay leeyihiin waa xadiisku waa lagu camal falaya. Waxaynu ka jeednaa un culimada mufasiriintu way soo qaataan xadiiskaas. Macnihiisu waxa uu yahay, waa loo yeedhayaa midkiin, kitaabkiiba midigiisa looga dhiibayaa, Ilaahay jidhkiisana waa kordhinayaa oo ilaa 60 diraac, waa sidii Nebi Aadan Ilaahay u abuuray baa laga dhigayaa. Wejigiisaa la nuurayaa, madaxiisana waxaa laga soo lulayaa taaj luula oo ifaya. Markaasuu usoo dhaqaaqaya xaggii asxaabtiisii wanaagsanayd, meel fog bay ka arkayaan. Markaasaa waxay ku ducaysanayaan intii wanaagsanayd: Ilaahay u nasii, Ilaahu ka nasii, Ilaahu noo barakee, ilamaa uu soo gaadho. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa qoladii wanaagsanaydee la nooc ahayd ninkaa: bishaaraysta, mid kasta oo idinka idinka mida intaa oo ninkaa la siiyo kaluu leeyahay. Gaalkii isaga waa la soo madoobaynayaa wejigiisa, dherarkii wuu leeyahay kii hore uu lahaa. Asxaabtiisii iyo kooxdiisii xumayd baa arkaysa. Markaasina: acuudu billaahi min haada, Ilaahay kaasaanu ka magan gallay, aw min shari haada, ama sharka kaa Ilaahay hanoo keeni, ayay odhanayaan. Dabadeedna waxay ku dhawaaqayaan: Ilaahu hoojka, Ilaahu hooji. Deedna wuxuu ku odhanayaa: abcadakum allaahu, Alla haydin fogeeyo. Mid kastoo idinka idinka mida waxa weeyaan noocaasoo kaluu leeyahay, isna saasuu wejigeena loo madoobeynaya, ciqaabkaa iyo dhibtaana wuu leeyahay. Gebagebo, waxa qofka aayaddu, aayadda labaad ee ku xigta aayaddaasi, waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa bay sheegto. Macnaha aayaddaasi waxa weeye aragga ayaa laba araga. Mid waa araggan aynu iminka wax ku arkayno ee indhaha, midna waa aragga qalbiga, basiira la yidhaahda. Basiiro waa inaad halkan khayrka ku aragto, ood wanaagga ku garato, ood xumaanta ku garato, ood kaga leexato ayaa la yidhahdaa. Waman kaana fii haadihi acma, kii basiiradaa waayey, araggaa khayrka inuu arkiyo wanaagga, sharka intuu arko uu ka fogaado, ee adduunka demka ahaa, aakhirana dem buu noqonayaayo, dee jannana ma jirto, abaalmarinna ma jirto, way u dhammaatay baa Ilaahay yidhi. Sidaa darteed tafsiirka Adwaa Ulbayaanka, Sheekh Maxamed Amiin Shinqiidi markuu fasirayo wuxuu leeyahay aayaddan indhala-aanta waxaa looga jeedaa camal qalbi. Qalbigu markuu qofka madoobaado, uu qalbigu xaqii arki waayo, hee, waxa weeye adduunkii hadduu ku arki waayo, aakhirana waa cidhib la'aan, waa xujo la'aan, wax alla wuxuu arkayaa ma jirto. Waxaanay la mid tahay buu uhi: fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi الsuduur. Haddiise indhuhu ay ku ka indhahan aragga ee adduunyada ee aynu wax ku arkaynaa ay kaa madoobaadaan oo Alla qaado adduunyada dhexdeeda, laakiin tani ay kuu ka qalbigu basiirada hoose ay kuu nuurayso, wanaag badan baad helaysaa. Waxaana u daliila, Ilaahay baa saxaabigii Cabdillaahi bni Ummi Maktuum ka warramay: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu aldikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wma calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha. Qolo indhahan qabay oo laakiin qalbigu ka madoobaa iyo mid qalbigu u nuurayey oo Cabdillaahi ibnu Maktuum saxaabigaasa, laakiin indhahan aragga ee aynu arkaynaa ay ka madoobaayeen oo aan arkayn, ayaa qisadooda Ilaahay ka warramaya. Markaa nebigu kuwaasoo odayaashii waaweynaa reer Makaa buu dacwaddii diinta u bandhigayay, u islaa bal hanuunku inuu galo.
Saxaabigan oo doonaya inuu hanuunkii qaato iyo waanadii nebiga ayaa soo dhacay oo indhalow aan arkayn nebigu wuxuu qabanayana. Deedna nebigu wuxuu kaga mashquulay maxay? Qoladii uu islahaa hanuunka ku soo qabo waa lagu canaantay. Kan qalbigu u nuurayo geli baa la yidhi, kan u sheeg, kan Ilaahay baa hanuunkiisa haye. Waa lagu canaantay Nebi Maxamed, waa meelaha lagu canaantay. Basiiradii baa u iftiimaysa. Albasiira waa qalbiga oo nuuraya, ku nuuraya inuu ku xidhnaado diintan Ilaahay. Waa iftiin qalbiga ku sugan oo qofka hanuuninaya. Waa ka uu ku arkayo wixii wax taraya, uu kaga arkayo wixii dhibaya. Waa ta uu ku arkayo islaamka iyo shareecada. Waa ta uu ku arkayo Ilaahay xaq inuu u leeyahay cibaadada. Waa ta uu ku arkayo xuduudda Ilaahay iyo inaan la dhaafin. Waa ta uu ku arkayo xurumaadka Ilaahay iyo seerayaashiisa inaan la dhaafin. Waa ta uu ku arkayo awaamirta Ilaahay uu ku qaadanayo. Waa ta uu ku arkayo nawaahidii waxa Ilaahay naga reebay uu kaga dheeraanayo. Waa ta uu ku arkayo inaanu ku kadsoomin adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda. Waa ta uu ku arkayo inaanay naftiisa xumaanta inta badan faraysa aanay hodin. Waa ta uu ku arkayo waxyaabaha halaagayo o dhan inuu kaga fogaado. Saas darteed walaalayaal, aayaddaasi macaani badan bay leedahay. In hoos loo galo, in lagu dhaqmo, inaad kitaabkaa midigta inaad ku qaadato, aad ku dadaasho, camalkeedii aad la timaado, farxaddaa in Ilaahay ku siiyey inaad u diyaar garowdo, in aad basiirada, inaad qalbigu inuu kuu nuuro aad ku dadaasho ayay khudbaddeennu maanta ka warramaysay. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين.